10 sano kadib markii ugu horreysay, bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo deegaano magaalada ku hareeraysan ma aysan ka barakicin fatahaad iyo daadad isbarbar socda oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ugu yaraan sanadkiiba hal mar dadku ay ka barakici jireen. Buurar caratuur ah oo biyo-xireen ah oo ay hirgeliyeen guddiga ka hortagga fatahaadda Xalalka Waara oo ay wadajirka u hogaamiyeen Xaaji Maxamed Sabriye Nuur iyo Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun ayaa saamaxay in dadka guryahooda ay deganaadaan. Sidoo kale webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha magaalada Beledweyne ayaa guddiga waxa ay ka hirgeliyeen derbiyo waaweyn iyo sidoo kale buurar loogu talagalay in webiga oo markii hore karkaarada jabsan jiray uusan dadka ku fatahin. Sida idiin muuqata daawadayaal, buurkan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay buurarka guddiga ay hirgeliyeen. Halkanna waxay tahay goob webiga markii hore si aada uga fatihi jiray, taasi oo dadka barakicin jirtay. Habeen iyo dharaar ayay guddigan waxay u istaageen in si iskaa wax u qabso ah dadkan ay ugu celiyaan fatahaadda oo sanad walba saameyn aad u xooggan ku reebi jirtay. Durba markii fatahaad la maqlo, dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo dhaayahooda waxaa ku soo dhici jiray Beledweyne ha loo gurmado, fatahaad ayaa looga barakacay iyo dad ayaa ku geeriyooday. Laakiin sanadkan dadku waa degan yihiin. Buurarkii iyo sidoo kaleento derbiyadii webiga hareerihiisa laga dhisay ee guddiga ay hirgeliyeen ayaana saamaxay in guud ahaan xaaladda magaalada ay degan tahay. Xilliyadan oo kale dadku waxay ahaan jireen kuwa inta ay barakacaan bisha Ramadaan ka hor xilligan oo kale soo noqon jiray. Laakiin sanadkan afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay bulshada ku nool ee magaalada deegaana hoos yimaada ma jiraan wax barakac ah oo ka jira. Qaybaha kala gedisan ee bulshada oo ay isugu jiraan culimo, odayaal, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin oo mikrofoonka telefishinka Kalsan aan la dhex qaadnay maanta ayaa waxa ay sheegeen in guddiga shaqada ay qabteen ay aad u bogaadinayaan, iyagoo mar labaad guddiga ku bogaadiyey shaqadan, islamarkaana rajeeyey in tan mid ka ballaaran ay qaban doonaan guddiga.
Marka labaad, aaniyan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii na garansiiyey ummad wax qabsan karto oo danahooda ama danaha shacabkooda ka fakeri karta inaan noqonnayna. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad waxaan, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda oo Xaaji Dhagaxow iyo saaxiibbadii iyo inta yacnaha mataqaanay samaha jecel oo dhan ay ka qayb galeen, ayagana mahad baan u celinayaa. Waa runtaa, in badan waxaan maqli jirnay Beledweynaha loo gurmado, Beledweynaha la aado, Beledweyne biyaa qaaday, dad badan baa inooga maqan, hanti dhan baa nooga burburtay. Maanta ma ay dhicin, ayadoo biyihii hore ee laga bixi jiray biyo ka badan ay sanadkan yimaadeen. Waxay arrintaasi ku dhacday dadaallo la sameeyey oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda oo aan u idmannay inay arrintaas wax ka qabtaan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Soomaalidana waxay tahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Saacaddan oo kale dadka bannaanka u tuurnaan jiray, waad ogtahay dhibkana haystay, laakiin waxay maanta ku timid dadaal badan oo ay muujiyeen guddiga fatahaadda. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa dadaasheen aad ba, waxaana la qarin karin waaye. Ninkii yacnaha mataqaanaa dhahayo wax ma qabanna, haddii waxaan leeyahay wixii dhiman hala dhammaystiro dadka waa la yidhaahdaa, laakiin qofka hadduu wax qabto in loo mahad celiyo oo la yidhahdo waa dadaashay ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay haddee ummaddoo dhan wax ma wada qabanayna, dad baa loo idman lahay, dadka loo idmadayna ayaga waaye. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa dadaasheen, halkiina ka sii wada. Annagana ka bulsho ahaan, ka nabadoon ahaan, ka mas'uul ahaan waa idin garab taagannahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa laga guul gaaray. Guddiga had iyo jeer waa isdhabar jibiyeen runtii, habeen iyo maalin u soo jeedeen, taasna waa ugu mahad celinayaa runtii. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyaan leeyahay. Hal midba waa dhiman, taasna waxaan rajaynaynaa inay guddiga ayagana isku jibiyaan si ay qashinka webiga dhexdiisa ay mataqaanaa ay ugu bixi lahaayeen. Sababtoo waxaa arkaysaa meelo badan oo webiga geedo dhex fadhiisteen oo geedihii ciid iyo bacaad inay qabsateen, ayagana iska bararay. Marka halkaas waxaa loo baahan yahay in la dhex galo biyahaas, laga bixiyo geedahaas iyo qashinka. Misaal buundi weyn oo kale, buundida sideedii ugu dhex jirtaa webiga, qashin oo dhex fadhiistay. Taasna waxaan guddiga ka rajaynayaa inay mataqaanaa ay u soo jeestaan insha Allahu tacaala.
Nio, maasha Allah, waad mahadsantaha walaalkay, waa dhowahay, waana wax loo aan la bogaadiyey ama looga mahad celiyo Ilaahay ka sokow guddiga waxay qabteen. Sababta waxaad dareemi kartaa guddiga inay wax badan qabteen. Waxaasay qabteena waxaa ka mid ah, qofka dhaliilna waa yeelan karaa, Wanaagna waa yeelan karaa, laakiin sanadkaa wanaagoodaa badan. Waxayna wanaag ku muteysteen Ilaahay ka sokow waxay qabteen, waxay hadda fureen oo kale waa aqrataa keligii Waraaboolay ay ku fureen meeshii la leeyahay Shinile Gambarlaawe. Alxamdulilah, biyahaas hadda waa lagu badbaaday. Sanadka waa dareemi kartaa biyaha magaalada waa ka yeesarnaayeen. Waxaa ka mid ah xitaa keligii weynaa oo Dhagax Jibis ka soo bixi jiray, waa rabuud gareeyeen oo dhinaca webiga biyo badan mayna ka soo bixin. Xaafadihii haddeertaan laga bixi jiray oo kow ahaay sida xaafadda Dhagax Jibis iyo xaafaddan oo la leeyahay Doonka oo kaleeto, Doonsubagloo kore iyo xaafo intii adi xaafaddan Dhuurta oo webiga keligu dhoweedii. Marka waxaa Ilaahay mahadiis haddeertaan xaafadihii ku Tiimbi iyo xaafadan Kooshin oo Raadeerka ay hadda lagama bixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Sanadkan iyo sanadkii horeba 90% aan isleeyahay inay ku guulaysteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinaynaa shaqada adag ee aad u qabateen bulshadiinna. Annaga ka bulsho ahaan aadaan idin garab taagannahay. Haddii aan ka hadlo saamaynta ay yeelan jirtay, khaasatan annaga nagu yeelan jirtay haddii aan nahay sportiska, garoonka weyne Stadium Laqanyo biyo buxooyinkii horeeta waa geli jireen. Sida ugu warqabtiinba waxayna naga haka jireen inaan kubadda aan kusii dheelno. Sanadkan iyo sanadkii horeyse wax biyo ahoo galay ma lahan, Ilaahay ka sokow. Taasna waxaan rabnaa inaan uga mahad celino guddiga fatahaadaha dhammaantiis guud ahaan, aadaan u idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa in aan sheego in garoomanka yararkaa oo magaalada ku yaallo salaaxyada ahay dadku ay businesska ku samaysan jireen, ciyaartoyduna ay ciyaartoy fiican aan kusoo saari jirnay inay geli jireen, ayagana sanadkan wax garoon hay galeen ma lahan. Markii aan ka hadlo guud ahaan magaalada Beledweyne, aniga gurigeyga biyuhu waa geli jireen labadii sano oo horeetana wax biyahoo galay ma lahan iyo sanadkii haddeertaanaba aad. Taasna Ilaahay ka sokow waxa mahaddaas iskale guddiga.
Aad ayaan usoo dhaweynaya horta marka ugu horeyso in waraysigan. Tan kale, anaga waxaan ka mid nahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan dadkii u nugulaa inay ka qaxaan biyaha oo degan xaafadaha ku Tiimbo. Waxaan jirna dadka markasta ugu horeeya oo ka qaxa biyahaas. Dadaal dheer kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga ka hortagga fatahaadaha oo hogaaminayo Xaaji Dhagaxow iyo tiimkiisa iyo injineeradii isku mashquuliyey inay ka hortagaan biyahaas. Sanadkan waxaan u malaynayaa in aanan anaga aanan ka qaxin xaafadeena oo si aad iyo aad maaragtay aan ugu diirsanay biyo xireenka ay noo sameeyeen. Dadaaladaas ay bixiyeen waa dadaalo ay geliyeen juhdi iyo maxaan ku irahdaa iyo maxaan ku irahdaa waqti badan, ayagoo aanan musaacido aanan dibadda ka helin oo maxaan ku irahdaa beesha caalamkan waxba ka helin, maadaama la yidhi maxaan ku irahdaa lacago badan oo loogu talagalay maxaan ku irahdaa fatahaadaha webiga Shabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne oo loogu talagalay, sida uu ku cadeeyey xaajiga afkiisana uu yidhi kulley lacagahaas anaga nama soo gaarin, meeshii loo dhiibto maaragtay ha loogu xisaabtamo. Dadkan waxyaalo badan ay maaragtay musaacada iska aruuriyeen iyo wax badanoo maaragtay ayaga ay garteen ayay maaragtay uga hortageen biyahaas. Waxaana mar labaad aad u bogaadinayaa shaqada ay qabteen oo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, khaasatan anaga dadka degan Beledweyne. Xaafadda aan anaga aan deganahay waa xaafadda keliya ay kusoo bilaaban jireen biyaha, waa xaafadda ku Tiimbo. Waxaana aad nooga hortagay biyo xireenkii weynaa ay ka sameeyeen Helikeliyo. Waanu mahad celinaa 100% insha Allah.
Magaalada markii fatahaadda ay ka dhacdo siday ahaa jirtay iyo hadda siday tahay farqiga?
Waa laba kala dheer waaye. Magaaladana fatahaadda markay ka dhici jirtay ilaa hadda wax badanaa u dhexeeyo. Way magaalo waxaa jirta bishii Ramadaan anaga waxaan ku jiri jirnay maxaan ku irahdaa Ramadaankii hore waxaan ku jirnay biyo baxo, Ramadaankii haddana waxaan ku bariisan maxaan ku irahdaa biyo la'aan insha Allah. Waa magaalo maaragtay hadda aan laga baqaynin inay biyo dambe soo galaan insha Allah, laakiin meelo yar oo maaragtay xoogaa iska oo weakness iska ah oo haddana looga tabaabasho doono insha Allah in laga shaqayn doono.
Salaan ka bacdi, wax badan ee barnaamijkan qabtay markii la barbar dhigay xilliyadii hore oo biyaha fatahaadaha ay magaalada aada u soo geli jireen, hadeertaan biyo xireenkan waa aadaa loogu diirsaday. Bulshadii qaxi jirtay hadeertaan maysan qaxin oo xaafadahoodii joogeen. Sidoo walaalkayba doctoorka hore uu sheegay, soonkii guryahoodii ku soomeen, alxamdulilah. Injineer Xaaji Dhagaxow iyo tiimkiisana aadaa ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay bulshada Beledweyne, waana soo dhaweyneynaa dadaaladaas. Waxaan rajaynaynaa inay sii socdaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda meeshaan aan ka jeedinayna waxay tahay waxa markii la sameeyaa In meeshaas lagaga tagaa inta badan dhici jirta, laakiin hadda waxaan bogaadinaynaa ama aan soo jeedinaynaa haddaan bulshada magaalada nahay in macnaha maintenancega ama sustainabilityga waxaan inay sii jiraan laga shaqeeya siday usii jiri lahaayeen haddii aan la idmo.
Anigoo Cabdiraxmaan Abshar Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Waxaan reer Beledweyne. Waxaan deganahay xaafadda ugu biyo badan magaalada Kutiin ba la yidhaahdo. In badan, in badan, in badan dhibaato badan ayaan kala kulannay. Waxaa jiri jirta waalidkay oo jiro 90 jir inaan ku hayay, inaanoo xaj ka jira ilmahayga ay ku rafaadeen oo buundada Hiil Walaal ay u heelayaan hadda ka hor ee la geeyo kor oo dhibaato badan mareen oo gacmaha la qabtay iyagoo yaryar ah oo qaarkood 2 jir, 3 jir ay yihiin. In badan ayaan dhibaato kala kulannay. Alxamdulilah, maanta waxaa mahad weyn ah inaan deganahay beledka naga si rasmi ah, anagoo cabsi qabin, shaki qabin, welina rajo kasii qabno inaan macnaha noo sii wanaagsanaan doonto midda hadda aan ku jirno, mid kasii fiican aan geli doono. Waxaa mahad aan u celinaynaa Allihii weynaa, mahadoo dhan iskale. Mahad kadib, Ilaah kadib, Ilaahay baa ku ilhaamiyey inay u guntadaan ragga odayaasha ah ee Cismaan Dhagaxow iyo Maxamed Sabriye. Ragga aad iyo aad ay maaragtay beledka ugu heelayaan. Ilaahay baan ka rajaynaya iyaga inuu Ilaahay u heelayo oo maanta waa adduunay macnaha aakharo beddelkeeda ay helaan, maadaama ay maaragtay ummad badan oo dhibaato badan qabi jirtay ay badbaadiyeen. Ilaah badbaadada iskale, laakiin ayaga ku ilaahamiyey sababtooda ay leeyihiin. Waad ogtihiin inta qofka ku dhimatay. Dadki badan, dad badan oo sharaf badan oo deris ayaa waxaa ka mid ah dadka ku dhintay nin deris ila ahaa oo la yidhaha Shariif Xarabey, oo aan aad iyo aad saaxiib u ahayn oo deris ahayn, magaaladana aad looga yaqaanay. In badan ayaa ku dhimatay oo caruur leh, in badan oo ganacsato ah. Dhibaatadaas way naga hartay. Maadaas Ilaah baa iskale. Intii u guntatay oo u quntay oo dadaalkaas samaysay oo u soo jeeday oo hantidooda ku bixisay oo dadaal badan danahooda u daysay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay bulshada reer Beledweyne.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaa mahadle Allah subxaanahu watacaala. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala. Anigoo ah gudoomiyaha ururka midnimada gobolka Hiiraan, waxaan bogaadinayaa shaqada ay qabteen guddiga fatahaadda oo ruhaantii ah shaqa mudan in loogu mahad celiyo, maadaama ay 10kii sane aan soo dhaafnay ay dadka, maxaa la yirahdaa, gargaarada sameeyo ama gobollada kala degan ay mar waliba dhagahooda ku dhici jireen in gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne looga barakaco biyo ama biyo baxa ay timaado, mararka qaarna laga caba jiray inta badan in webiga uu biyo la'aan noqdo. Sanadkii haddaan soo dhaafnay waxaa guddiga fatahaadda ku guuleysteen biyo xireenkii ay u sameynayeen magaalada Beledweyne. Runaantii waa mid markaas aan la qari karin. Waxaana waxaa jiraan waxyaabo qofka in loogu mahad celiyo mudan iyo waxyaabo markaas in wax layskaga gudbi kara ah. Runaantii waxaan dhihi karnaa guddiga fatahaadda waxay qabteen howl mudan markaas in loogu mahad celiyo, weliba taalo loogu dhiso. Waxaan u mahad celinaynaa anigoo ah gudoomiyaha ururka midnimada Hiiraan iyo dhammaan shacabka magaalada Beledweyne ku nool ee danyarta ah, guddiga fatahaadda howsha ay qabteen inay tahay howl ay u qabteen si habsamilo ah, inay u qabteen si wanaagsan. Waxaan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa hawsha ay qabteen. Waxaan leenahay Ilaahay ijri xasanaad ha idiga siiyo, maadaama uu gobolku yahay gobolkiini, dadkuna dadkiini yihiin.
Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo dhankooda aan la hadalnay markii qaybaha kale ee bulshada laga yimaado iyo sida dadaalada guddiga ay u bogaadiyeen, ayaa laf ahaantooda waxay sheegeen in howsha guddiga ay qabteen ka maamul ahaan ay si aada u bogaadinayaan.
Waxaan rabaa inaan halkan bogaadin iyo mahadcelin aan uga diro guddiga fatahaadaha Xalalka Waaro ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu guddoomiye ka yahay Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, oo runtii sameeyey waxyaabo bulshada reer Beledweyne aad iyo aad ay ugu farxeen. Run ahaantii, anigoo ku hadlayo dhammaanba magaca maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddiga Xalalka Waara ee fatahaadaha ee gobolka Hiiraan. Sida aad wada ogsoon tihiin walaalayaal, waxay bogaadintaas ku mutaysteen walaalaheen Xaaji Dhagaxow iyo tiimkiisa. Dad ka badan boqolaal kun ayaa bil walba ama saddexdii biloodba ama afartii biloodba mar, sanadkii laba jeer ka qaxi jiray fatahaadaha soo noqnoqon jiray ee magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa labadii sano ugu dambeysay inan dadkaas aynan barakicin, guryahoodii ay ku nabad ciideen, sida ciidihii horeba barxad bannaan ah oo masaajidyadu ay ku yar yihiin, dadku aad iyo aad ay u rafaad qabaan, ay Ama ku soomi jireen ama ay ku ciidi jireen. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in bulshada reer Hiiraan ay isku talagaleen una soo baxeen halyeeyo qaran oo runtii ka difaaco dhibaatooyinka maaragtay soo noqnoqday. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in maamulka gobolka uu isku diyaarinayo waqti ay noqotaba, annagoo waqtigaasna dib ka soo sheegi doono, xaflad ballaaran oo loogu mahad celinayo, madaxda heer statena ay qayb ka noqon doonaan in loo dhigi doono insha Allah. Guddigaas abaalkooda ma ahan mid aan annagu aan gudi karno, Allah subxaana wa tacaala ayaa gudi karo. Waxaan leenahay oon karnaa maanta inaan u mahad celinno oon bogaadino oon shacabka Soomaaliyeed iyo ayagaba aan dhahno dhammaantiin cid walboo kaalin ka qaadatay ama maalin iyo habeen halkaas gaartay ee ka shaqaysay, ma buur carraa dhigtay ama gaari ku tabarucday ama gacantoodaba maaragtay carrada ku tuuray, inaan dhahno waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyn.